Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ciidanka dabdamiska degmada Ceerigaabo oo dhowaan tababar uu Hargeysa ugu soo xidhmay, kuwaasi oo ku soo laabtay haatan magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina mas-uuliyiinta uga warbixiyey xaaladda ciidankooda mid ka mid a dhallinyarada ciidanka dabdamiska magaalada Ceerigaabo.
Xaal waraysiga iyagu wuxuu noqonayaa, annaga waa naga warqabteen guddoomiye, waxaanu ku maqnayn tababar, tababarkaasoo aanu soo baranaynay sidaan bulshadayada nafahooda iyo hantidooda iyo maalkooda aanu badbaadin lahay. Maasha Allah, wuu noo soo dhammaaday tababarkii, waanuna soo baxnay. Maantana waad ku mahadsan tahay mudane guddoomiye case, maxay tahay inaynu isxaal waraysano oo xaaladahaynu hadba halkay marayaan aanu iskala soconno. Aad baan uga mahad celinayaa, maxay tahay guddoomiye, sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa geestooda halkaasi kula dardaarmay dhallinyarada ciidanka dabdamiska ee degmada Ceerigaabo ee tababarka ka soo laabtay.
Maanta waxaa inala jooga ciidanka dabdamiska ee caasimadda ama gobolka Sanaag. Waan idin soo dhaweyneynaa, qalbi furan baan idinku soo dhaweyneynaa, soo dhawaanaan idin leenahay. Wixii arrinana waan ka tashan doonaa, wixii naga dhimanna waan raadsanaynaa. Sidaasaa inoo ballana. Maantana insha Allahu tacaala waynu wada qadayn doonaa. Aad baan idin soo dhaweynaya.
Ciidankii dabdemiska 25-ka dhalinyarada ee tababarka kusoo dhamaystay Hargeysa waa idin soo dhawey. Waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Aqoontii aad soo barateen maanu rajaynaynaa insha Allah inaad gobolka kaga howlgeli doontaan. Waxaan filaynaa waxyaaba badan kolleyto way naga yaro kala dhidhiman yihiin. Markaan hadda hoos isku yar warwareysanay, qalab badan inuu idinka dhiman yahay, waxyaaba aad ku howlgeli lahaydeen way jirtaa. Waxna meelahan aynu kolley ka farsamayn doonaa, wixii kalena maxaan ku dhahay ciidanka debdemiska, taliyaha iyo madaxda sare ayaanu kala hadli doonaa wixii naga dhiman, sidii loo maxaan ku loo qaban lahaa, loo keeni lahaa intay naga dhiman, iyo sidii aad u heli lahaydeen center guud oo aad yeelataan ama xarun guud oo xarunta debdemiska degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaaga sidii loo heli lahaa, taana waynu ka howlgeli doonaa.